Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Faarax Cabdiqaadir oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxkamadaha dalka ay ka furan yihiin kiisas la xiriira arday si qaldan loo soo gudbiyey, islamarkaana ka haray imtixaanka dowladda. Wasiir Faarax ayaa sheegay in waalidiinta iyo ardaydaba ay u dacwoon karaan maxkamadaha, islamarkaana ay dacweyn karaan dadkii sida qaldan u qiyaamay. Waxa uu sheegay wasiirka waxbarashada in marnaba ay suurtogelaynin in arday si qaldan u soo gudbay oo u fadhiistay imtixaanka dowladda, isagoona sheegay in guud ahaanba ardayda Soomaaliyeed, kuwa jaamacadaha iyo kuwa iskuulaadkaba, ay marayaan nidaamka dowladnimada.
Ciddii xad si beenbeen ah dadka wax ugu sheegto oo dad aanan xaq u lahayn soo gelisana, ciddaasi waxay xaq u leedahay inay dacwooto oo maxkamadaha dalka ay tagto oo ay tidhaahdo waxaa la igu siray wax aanan jirin oo ay igu sireen dadkii tacliinteeda mas-uulka ka ahay. Kaysas noocaas oo dugsiga sare arrintiisa ku saabsanna weli waxay ka furan yihiin maxkamadaha ayay ka furan yihiin. Marka runtii aad iyo aad ayaan u rajaynayaa, waa mid ka mid ah waxyaabaha uu systemka uu inoo sahli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu noo sahli doonaa sooyaalka ardayga in la ilaaliyo. Ma dhammaystay sanadkii koobaad, ma dhammaystay sanadkii labaad, ma dhammaystay sanadkii saddexaad, ma dhammaystay sanadkii afraad, ayuu inoo sahli doonaa oo taa ardayga naftiisa ay fursad u tahay. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan aada u bogaadinayaa in jaamacado badan oo jaamacadaheena ka mid ay iyagu leeyihiin management information system. Yani waa wax bogaadin mudan. Jaamacado tiro badan ayaa leh kuwaas. Waxa ay noo sahlayaan, sida injineeradu iga warrameen, in daatada si sahal ah looga soo gudbiyo oo loo soo wareejiyo, waqti badan ma qaadanayso. Marka jaamacadahaas awoodda ay bixiyeen runtii waa wax aada iyo aada u weyn, aadaan u bogaadinaynaa. Waxaan jecel lahay marka in jaamacaduhu ay wacyigelin ku sameeyaan waalidiinta, ay wacyigelin ku sameeyaan. Waalidku ardaygiisa wuxuu kala socon karaa inuu EMIS system uu leeyahay. Ardaygii EMIS system laga waayo oo aanan yeelan, yacni mustaqbalkiisa waxbarasho khatar ayuu ku jiraa. Dee dabcan bulsho dagaal sokeeyo gashay, rikooradii ay ka lumeen, marar tiro badan shahaadooyin suuqa laga gadan jiray wax lagu soo bartay. Dadka qaar ee shahaadooyinkaas wax ku soo bartay dad xun ma ahayn, maxaa yeele waxa keliyaba maalintaas yaallay middaas ayay ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey imtixaankii qaran ee 2014-kii, qofkii yiraa xilligaa kadib baan aniga dugsi sare ka soo baxay ee shahaadan suuqa ka samaystay, haddee shahaadadaas loo aqbali kara maaha. Waxaa ii yimaada runtii waxyaabo badan oo murugo leh oo aniga oo waalid ah oo mas-uul ah oo tacliintii qiimaheeda garanayo aada ii murgiya, laakiin aanan xal u hayn. Waxaa ii yimaada arday loo sameeyey shahaadooyin aanan sax ahayn oo dugsi sare oo adduunyadaa kala tegay oo sanado badan, 6 sano, 7 sano jaamacado ku soo dhigtay, kumanaan dollar oo lacag ah ay ka baxday. Markay jaamacadihii soo dhammeeyeenna la yidhi shahaadadii dugsiga sare keen. Markii shahaadadii keeneenna shahaadadii waxaa loo soo diray wasaaradda waxbarashada. Wasaaradduna system ay leedahay. Cabdiye Cali oo ka baxday dugsiga sare ee Banaadir 2016-kii, haddee systemka haddii laga baaro laga waayo, maxaan u samayn karnaa anaga? Laakiin jaamacaddii waa soo dhigtay, qofkii waa dhammeeyey, shahaadadiyaa laga haystaa. Marka meeshani meel oo humanitarian ma aha, adduunyada system bay ku xisaabtantaa. Marka dadka fursaday hadda haystaan, ardaygaasna fursaduu haystay inuu imtixaanka galo, wuxuu ka helabana shahaado uu qaato, shahaado saxa uu qaato, jaamacadda uu ku galo. Marka dadkeenna in la baro waxani waa khatar.
Waana la isaga daba imaanaya. Waagii adduunyadu aanay iska warqabin oo laguma jeedo, laima arkaayo, ama waagaan annaga adduunyada ka go'nayn oo adduunyadu aanay waxbana soo warsan jirin oo qofka Soomaaliga la arkin intuu iska calaacalo wixiisa loo aqbali jiray, waa soo dhaafnay waayadaas oo dhan. Baasaboorkeennaa la iska warsanayaa, shahaadadeennaa la iska warsanayaa, tacliintuna waaba ugu sii daran tahay haddeertaan. Marka waxaan rajaynayaa in macallimiinta, maamulayaasha jaamacadaha.
Imtixaanka ay qaado dowladda Soomaaliya ayaa sanadkiiba waxaa ka hara arday aad u tiro badan, kuwaasi ay dowladda sheegtay inay soo mareen nidaam qaldan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.